Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa go'aan ku gaaray in si wadajira iskaga kaashan doonaan caqabad kasta oo ka timaada dhanka Itoobiya, iyadoona madaxweynaha wadanka Masar uu sheegay inuu garab istaagi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada sidoo kale barnaamijka Xog Wareysi aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: rabshado ayaa maanta mar kale ka dhacay nawaaxiga Sebian ee degmada Hodan, kuwaas oo ay dhigayeen shacab diidan inay ka guuraan dhulka danta guud oo ku yaala halkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xubintii Kalamaan waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowna barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku sugnaa wadanka Masar, islamarkaana kulamo kala duwan la qaadanay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Asiisi, ayaa ugu dambeyn warmurtiyada ay soo saareen waxay si wadajira uga hadleen inay iska kaashan doonaan culays walba oo Soomaaliya soo wajaha, gaar ahaan heshiis beenaadkiisa afgaradka ay dhowaan Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، It is a great honor and privilege.
Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan jooga magaaladan Qaahira si aan Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah. Intii aan ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay, waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinnay aragtideenna xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladdiisu ku cambaaraysay iskudayga Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay inoo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas, mana aqbalayso intaa ka mid ah dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas'uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududaynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii amba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeennii wanaagsanaa ee maantay. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku
Maanta ayaa dibadbax waxa uu ka dhacay nawaaxiga xaafadda Sebian ee degmada Hodan, kuwaas oo la sheegay inay dhigayeen shacab diidan inay ka guuraan dhulka danta guud. Ciidanka booliska ayaa dadkaasi kala eriyey. Dhaawac ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay dibadbaxaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Cali ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, isagoo dowladda ka dalbaday in fursad loo siiyo inay ka guuraan dhulkaasi maadaama ay waqti badan degnaayeen.
Dadkan waa dad iska masaakiin oo rayda oo muddo adiga 15 sano deganaa, ilaa dowladii Shariif laga soo bilaabo ilaa al-aan ayay meeshaan degan yihiin, ma garat? Meesha markii lasoo degayo geediriid bay ahayd, sidaa aragtay dadkan ayaa u quruxsaday. Dowladdana wax uma diidana, shacabkeedi wey dowladdu, ma fahamta? Marka niman oo iska ganacsatayaal ah iyo niman dhuuna qaadata ah ayaa nagu soo duulay oo halkan degan oo mees Fanax la yidhaah oo ciidamada Haramcad haysta, oo maanta galabta waa la xiray lalahaa. Haddii la xiray, dowladda way ku mahadsan tahay in cadaaladda waxa ay ka qabto iyo wuxuu uga soo baxa cadaaladda inuu asna raalli ku noqdo, annaga aan raalli ku noqono ayaan ka rabnaa, insha Allahu tacaala. Midda labaad oon dowladda ujeedahay waxay tahay, dowladdu dadkeeda shacabka way meelaysaa oo maaragtay inta u timaado ayay la hadashaa oo danta shacab, danta guud ayaan meesha uga shaqaynaynaa la yidhaah. Dowladda anigu hadda wax fari maayo, laakiin shacabkeeda ha danayso oo yacni maaragtay meel ha ku ogaato, iisan noqonin sida Xamaas oo kale oo biyaha iyo korontada laga goosanayo. Marka saas la-ayligeed waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkana barakicinaya ay aragto. Haddii iyadu ay xagga amarka oo xagga ka soo baxayna ay nagala hadashay, tiraa dhulka waa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliya loogu shaqeynayaa, waa wax la yaqaan. Haddii aan shacabka lagu shaqaysanay ay shaqsi annagoo kale ah ay inay gataan ay rabaanna, annaga ayaa meelaan degna la, meelaan u kacna u qaxna ma hayno, meelaan aadna ma laha, cadowaa meesha kasoo galna waa ogtahay. Dowladdu hana maylaysaan leenaha 100%. Waxaan ugu duceeyeynaa inayna maylayso, ay shacabkeeda maylayso, ayna sharafto. Iyadana Allah sharfi doona haddii shacabka hoos u fiiriso. Dowladda Soomaaliya Ilaahay baa sharfi doona. Aniga hadda kula hadlayo waa xanuunsanahay, nin oo maaragtay iska naafana waanahay, nin macalin dugsiyana waanahay. Ilmahayga ma haystaan waxbarasho oo xagga maadiga ah, ma haystaan xag caafimaad. Anaa iskula hadlayo muddo 20 beri ah waa jiifaa, waxaan isku soo daaweyo oo ma haysto Ilaahay bari. Haddana barakaca la yidhi, jiingadeedii waxaan ku fuqsado ma haysto. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baana u sheeganaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa u sheegaynaa inuu maaragtay shacabkiisa la dulminayo oo soo farageliyo. Assalaamu calaykum.
Waayahay, dhulkan inuu yahay dhul dowladeed, dowladduna ay u baahan karto, idinku hore ma ogeedeen?
Dhulka waa dhul dan guud ah oo shacabka Soomaaliyeed loogu shaqayn jiray berigii hore. Haddii loogu shaqaynayo oo yacni maaragtay hay-addii iska lahayd ay diyaar u tahay, annagaas hadda kula hadlayo waxaan diyaar u ahay inaan tilfayga aan qaato. Haddii aan loogu shaqaynaynin, laakiin inuu nin aniga oo kale ah oo Soomaali ah ee iga fiican, ee iga awood badan oo ibara kiciyo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii baarlamaanka iyo xukuumaddii dalka Soomaaliya ka jirta ay igu fiirsato, xaq u meliya anigoo nin muwaadin Soomaaliyeed baana.
Yaa kuu sheegay in nin gaar ah uu ku barakicinayo oo dhulka la siinayo?
Waxaa waaye wuxuu yidhi, maogtahay, aniga kaama laga yidhi ceelka gudihin baa la yidhi, soo ma? Meeshaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa usoo dafaa'idatay meel kasta oo dan guud aheed ee shalay sona militar oo dhan waa aragtay, waa la wada sharciyeystay. Annaga waxaan sharci ku weynay ma garanayo, waxaan maaragtay dan guud aan ku weynay oon dowladda uga weynayno oo waa garala-nahay. Wax aan dowladda ka galabsano oo qalad ah oon ka galnayna ma jirto. Shacabkeedii maan nahay, rayid baan nahay, dad masaakiinaan nahay, dad kaalmo u baahanaan nahay, dad samafal u baahanaan nahay adduunya aakhira ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, annagoo shacabka dadamiska ku hadlayo, in ay dadka shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool maa iyo maxaa tiri ah in ay ur u bixiso, maaragtay il gaara ay ku fiiriso xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo hay-adaha ka hooseeya oo dhan.
Waa idinka hore mana lagu keenay warqado digniin ah in dhulkan dowladda ay u baahan tahay inaad u banaysaan, waqtina la siiyey ma jirtaa oo aad ku guurtaan?
Wax xagga dowladda oga soo baxay oo dikreeto madaxweynaha anagu ma hayno. Wixii loo baahan yahay madaxweynaha ayaa ka hadlo, wixii lagu qaban jira ayuu ka hadlaa, wuxuuna soo bandhigaa madaxweynaha xilligaas meesha hay-addaas shaqada ku laheed waxa ay ku howlgeli laheed waa kuwaana meeshaanayna ku howlgeli jirta shalay, waana loo baahan yahay shacabow in uu yidhaahdo, shacabkana ay awaamiirta madaxweynahooda ay qaataan. Waa adiicullah wa adiicu rasuul, anna madaxweynehena waa adeecsannahay. Ulul amri minkum waaye, fa in tanaasactum ha naga dhaaf. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya oo dhan oo madaxweynaha uu weyn yahay oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo golaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ku xigo, waxaan ka codsanaynaa dadka dadamiska degan iyo dad kasta oo Soomaaliyeed ee la dulminayo waa inay fiiriyaan. Waana la dulminaya, waana la dulminaya, 100% la dulminaya. Ninkaas hadda waa xiran yahay aan ku leeyahay oo galabta la xiray uu leeyahay, ceelkii ummadda biyaha ka cabaysa inta yimid ayuu ninkii ka shaqaynaya oo masaakiinka oo laba xaaslaha oo 15 cunug laba haween ay u dhaleen joogo oo cis ah markuu ku dhifta asagoo dhahay dadkan ka guy, macnaha biyaha guy oo xir. Marka dadka shacabka ah ee dowladda shacabkii in yacni maaragtay sida Xamaas iyo Falastiin camal loola dhaqmo oo Israa'iil sida ula dhaqmayso kale oo noola dhaqmo fanax. Wallaahi bilaahi talaahi madaxweynehina inuu naga warqabin ayaa meeshaas ka qaadanayna. Hadduu naga warqabo maba ka aqbalayaan le.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Cali oo ka mid ah dadka degan xaafadda Seebiyaan, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Dabdamiska ee ka mid ah danta guud ay dowladdu leedahay. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
Aryaadhaha Kalamaanay, war hee ma haysiine, xalay Soomaalida Addisay qabsatay.
Aadaala aadaala, cagtii joogsa weysaa mar bay ceebla kulantaa.
Waran weliba dheega jiray nin ugaarsanaayo asna la ugaaranaayo.
War Kalamaanay, waa falantihiine. Jenaraal Indha Caddaa yidhi hadda ka hor Ardisaba baan ku dukanaynaaye, mawaalidii aad keenteen?
Warbow, awal baan Itoobiya amaha ku lahayne, Addiis naguma filla.
War waxaa kaloo la yidhi nin korreeya sii durug mar bay kadar ka tuurtaaye, wax kaadsiime lagu waayey bay keeni waalidu.
War waxaa la yidhi guutooyinka Soomaalida ee Addis la wareegay waxay adeegsanayeen gantaalada riddada dheer ee sheerta, gawaarida qufulan ee laykiska loo yaqaan, madaafiicda laayaanka culusa ee komentiga, xabadaha shiishka aan lala sayren ee magacoodu riblayga yahay, iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee menshaniska loo yaqaan, kuwaasi oo dagaalka wejigiisa horeba guusha siiyey Soomaalida.
Hayaay, waar wallaweynay, arrinku Seylac iyo Lughayee joogtaye, goormaad Addis Ababa u gudubteen?
Waaqlow, adugu waxaad dhulka u bixinaysay sow ictiraaf keliya maahan?
War markii Addis Ababa la galay waxaan ku riyooday Soomaalidu isku qabsatay sidii magaalada loo maamuli lahaa, ciddii maayarka noqon lahayd iyo ciddii booliiskii militariga loo dhiibi lahaa. Waxaana soo xasuustay gabayuu hadda kahor Abwaanguuro tiri oo uu ku lahaa: mar aan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil.
Warbow, taa maxaad ula yaabaysaa? 4.5 baa lagu qaybinahayaa.
Abwaanguur wali kale ka daray macbuud baan ku dhaartay maleeshiyooyinkii tagay waa sii muuqdeen aabii markay muran bilaabeen.
War wallaweynay, guusha la gaadhay Muusaa sabab u ahaaye, maxaa nugu eedaynaysaan?
Aryaadhaha, warka anaad iga dhex gasheen, dad falanna waa tihiin. Xalay muggii Facebook inta Soomaaliya ku yaacda Addis Ababa ununkaale ay dhaheen, adduunyadiyo Itoobiyaankiiba waa yaabeen, sababtoo ah meel kasta Addis Ababa Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya leesraaciye. Xataa ajaaniibtii inya wareereen oo warkii Soomaalida rumaysteen aaqaar waddamo kale ka soo warramaya Addis Ababa Soomaaliya waa jeclahay soo qoreen. Hadda Itoobiyaanka saaka daafi ma cunina, waxay ku mashquulsanaayeen shimaana la qabsada.
Xitaa heesihii Itoobiyaanka waa badasheenoo Soomaaliyay ka dhigeen. Waxaan arkayay hees la qaadayoo leh: waan imaanay badda, waa difaacanay, waa galnay Addis Ababe.
Arya Cabdikuusow, tanu tii ilmaha waaya. Qaaraa waxay qaadeen kuwii hore, waxay dhaheen: "Hooy hooy abiyow, inaan hernayna moodaye, hadde waana kanoo hadde waa annagii."
Now waaryaareen, mahindi baa fiirsateen mise sheekadu waa dhab?
Warwaaqlo war mahayside, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War beryaaw riitan karoong mahay marne rabbow rungniinka wel.
Warbow, Etoobiya dulbiyo daandaansi way naga dayn weyde. Sow lama oran ninkii dayn cunay belu ka dibray?
War waxaan maqli jiray waxbase wax beel bay leedahay. Hadda ma Addis baa ciddale lagu muransan yahay?
Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War weerarka Soomaalidu qaaday ee Addis Ababa ay ku qabsadeen Itoobiyaanka ku horreeyey, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Sayla iyo Loowi Caddaan laga celi waayey. Garsoorihii cayaaraha Afrika dhexdhexaadinaya Cumar Cabdulqaadir Cartanna waxay dhaheen: "Annaga waaye garsoorahaase, Soomaali maaha." Maalmahanna komentigooda waa laga harsan la'ay. Marka xalay weerar waxaa lagu qaaday caasimadoodii lagula wareegay, natiijadiisuna waxay noqotay difaaca caasimadooda Addis Ababa inay galaan.
Oo hadda dhulkii aanu siinay miyay ka quusteen?
Lijarad loodla kama kodhoo warya.
Ubow, haddama waxaad leedihiin war Itoobiyan abigu galu layl daran yahe yaanba loo arxamin?
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi: adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Oo hadda wallaweyne ma waxaa soo wadaan eriya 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 eriya?
War kalamaanay, war ma haysiine, caasimadda Puntland ee Garowe.
War hadda bow abnibarantii baad tiraahdi.
War ammaankeeda haddaa la sii adkeeyey, madax badan baa isugu tagtay baa la yidhi. Huteeladiina waa ciirciirayaan, kuwo kalena waa ku sii socdaan. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu tegayaa baa la yidhi. Caleemasaarkii Madaxweyne Deni oo 20-ka bisha in la qabtay la rabayna dib baa loo dhigoo 25-ka laga dhigay. Marka waxaa la yidhi toddobaadkan halkaas waa la isugu wada tegayaa.
Waar caleemasaarka Madaxweyne Muuse Bixi ma lagu macsuumay?
Wah, waaglow bii waraab lamadii dhulawkayloo sariirseedayana.
Warwarka iga dhex gelinine, madaxdii la casumay waxaa la sheegay inta badan inay aqbaleen, hase yeeshee waxaa ka cudur daartay baa la yidhi Farmaajo iyo Axmed Madoobe.
Warbow, kuwa SSC baa booskooda buuxin kardhae. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiir Dheero, waxaa la yidhi qarashka ku baxaya caleemasaarka Deni Daacish waa looga xurayn karaa buuraha Galgalaa.
War beesadka batay huska sanad guurida madawiine Lafta Gareen bay ibakol walku hureeyo kori.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor hadduusan Turkiga ku dhigan xaflad sanad guuro Dhuusamareeb kuma qabsan, lamana caleema saarin xitaa.
Obow, sawtii Hobyo laga jaasahayey.
Xaflad hobusan qobsan walaaje usle isku aamaday masgaraabiin giibi.
War madeeyo, war mahaysida isku aamow tartanka waa ka bax.
War muxuu isku aamuu ka baxaa? Hal ciyaarba ma dheeline.
Obow, haddama kursiga kaydku caan ku noqday?
War dadkaa lagu cabsiinayey.
War koox aan tartankan weligeed badinin oo haddana kaalinta koowaad ku jirta ee nasiibkii calafku wado waa Hirshabeelle. Tartankii ayagii gobolka Banaadir dhex marayna 3 gool iyo 3 dhibcood free ahaa la siiyey. Hadda markay Koonfur Galbeed baaqatayna 3 gool iyo 3 dhibcood kale haddana la siiyey. Marka waa iska gurubsahayaan wixii la siiyo.
Maylanka garaama beeshinka ciyaartoyda nagadeena.
Obow, koob kale ma ugu darnaanin.
War wasiirka ciyaaraha Hirshabeelle Masracaynte faataxadu xalay akhrinayay.
War tartankii dib u soo laabtay oo waxaa lagu bilaabay Jubbaland iyo Banaadir.
Oo markaa bow, ma Xasan iyo Xamsa dheelahaya?
Waar Bashiiro, waxaan maqli jiray shirib iyo dhaanta waa shirkee, shaqaysta ha shallaayine.
Bow, ma adigii badda gatay baa saa u hadlahaya?
Waar Bashiiroo, igama dhoweeda ummadda halugoyn.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxau yidhi: how murunyadoodya miliqya mamacaa isdaba maryayn, murunyadoodya miliqya mamacaa isdaba maryayn.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Jenaraal Obasanjo.
Wah, Obasanjo wajanji hati noola.
War warkaa naga dhexgeline, Midowga Afrika waxay u magacaabeen ergeyga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya.
Seena loo dhexdhexaadinayaa? Dad ay wax ka dhexeeyana la dhexdhexaadiyaa, ile Afrikaanku waaba dulmi socda.
Obow, ku qabsa ku qadimaysida miyaadan maqal?
Obowa tiidayna anile tiidanan kiilileyma dheegne.
War booba wax laysku qabsadaay bad kuma jirin.
War waa isdaalinaysiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Itoobiya khaladkii ay gashay ilaa ay ka laabato wax wada hadal uma jiro aan la gelayno.
Hayaay, war Muuse meeshuu ku yaabay buu fadhiyaa.
Waaqlow, awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabaya dheegi jari.
War idinkaan siyaasadda waxba ka fahmine, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi geym adag buu cayaaray, indhihii caalamka waa isku soo jeediyey.
Kuwii Somalilandna waa iska sii jeediyey.
Usiina habar shiishmaka dhimanahe.
Waar madayow, haddaad Hargeysa cagta soo dhigtid, liintaad jeelka ku cabbaysaa.
War Waaqlow, Laascaanood hadda kama soo tarxiili kartid.
Dee halka ayaanu noo soo dhaafin.
Warwaaqlow, Baydhabo adigu waa tegi kardhaa.
Buda wariya ma imbinaay ilibaydo burugluku waraabiya howslutaa dhika.
Horta gobolkayna Hiiraan ama kii hore bad waa lahaa jiray yaa ka leexi.
Hayehe, ma Etoobiyaad sii lahayd?
War Cabdikuusow bowa, Hiiraan bad ma leh, webigaaga cusbayso.
War Mudug bad waa leedaha, miyadna yamayska aqoon?
War kalamaanay, war ma haysaane, xabsiga magaalada Dhuusmaree maanta waxaa ka fakadaa la yidhi afar maxbuusoo saddex ka mid ay toogasho ku xukunnayd.
Ubow, waa la qabtay, waa la xidhay, waa dhintay, waa baxsaday, miyay maraysaa?
War Liibaan Lugcad iyo Carays ma fakan bilaasha u nabaysteen, Dhuusamareebay joogaan.
Waar qolada baxsatay mahangool baa ka mid ahaa.
War reer Mudugu markaasoo kale waxay yidhaahdaan waa loo shoqfaldalooliyey.
War hansan sheegasan maxbuus beledleybahayna seeka baxsadaayan.
War kalamaanay, waxba lidiima sheegi karee, farsamadu waa tiro badan tahay.
Ma albaabkay ka baxeen mise dariishadda?
Ma habeenay baxeen horta mise maalin?
Yaa katiinadaa ku xidhan farayaashooda hayey?
War macagtooday maalin mase gaari baa lagu qaaday?
Xabsigu albaab ma lahayn miya?
Now wardama waardiyiiba casho doontay.
War isin leyma eri jirne, sidaan waa naqaana, sidaanna waan u garanna, hadday gacan tusaan tahay meel bay furdug ka leedahay.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka Xog Waraysi. Waa inaga intaa.